Barasaabka ismaamulka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif ayaa maanta daahfuray deeq raashin ah oo loogu talagalay qoysaska danyarta ah in la gaarsiiyo bishan barakeysan ee Ramadaan. Barasaabka ayaa sheegay in bilihii ugu dambeeyay ay dowladda ismaamulka waday diiwaangelinta qoysaska danyarta ah ee ku nool ismaamulka. Waxa uu carabka ku dhuftay in raashinkan ay ugu talagaleen 30,000 oo qoys oo ku kala nool guud ahaan deegaanada ismaamulka, isagoo ku dardaarmay in si cadaalad ah raashinkan loo gaarsiiyo dadkii loogu talagalay.
Waxaan maanta isku imaanay inaan flagreyno cuntada aan u talagalnay bishii barakeysan oo Ramadaan oo mar dhow noo bilaabday. Waxaan shaqadaan soo wadnay, waxaan bilaabnay bishii December iyo January. Dadka oo aan u filayna inay cuntadan u baahan yihiin waan soo qornay, oo tuulada kasta oo countiga Mandera waa la soo qoray. Ilaa 30,000 oo qoys aan rabnaa, insha Allah, inaan la deeqno cuntadan. Waxaa iga codsi ah, maadaama aan joogno bishii barakeysan oo Ramadaan, oo maadaama mar horeba haddaan nahay reer Mandera ama muslimiin aan nahay, dadka jiiraanka in aan wixii haysano aan la wadaagi jirnay cuntadan, insha Allahu waxaan rabnaa inay dadka loo talagalay ay helaan. Haddaad magacaada la qoray oo sidii qalad lagu qoray oo aad ogtahay inay jiiraankaada oo nin jiiraankaada oo kaa baahan, waxaa naga codsi inaad gudbiso. Insha Allahu waxaan ka rajo qabnaa inaan sidii cadaala oo deg deg badan aan dadkan raashinka maanta iyo wiigan soo socda aan u gaarsi doono. Waxaan kasoo bilaabaynaa dhinacaas kore oo Mandera Westiga, insha Allah waxaan ku qatimi doonaa Mandera Eastiga. Mandera Eastna waa la socnaa magaaladan inay dad zaa'id oo baahan yihiin inay joogaan. Programkana markaan dhammayno, weli qoysaska aan rabna inaan zaa'id baaritaan ku sameyno oo dadki zaa'id oo dhibaysan inaan insha Allahu waxaan programkan ahayn insha Allah waan u quudi doono.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.